Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Garaad TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkeed, hadahan oo kale ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah wadahadal dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo guul ku dhammaaday, iyo UN-ka oo wakiil cusub usoo magacaabanaya Soomaaliya kadib erintii danjira Nicholas Haysom laga eriyey dalka Soomaaliya. Xog cusub oo laga helay dowladda Shiinaha oo Soomaaliya ka difaacday UK, iyo go'aan xasaasi ah oo maanta laga filayo golaha ammaanka. Dowladda Norway oo malaayiin dollar ku bixinaysa dib u dhiska dalka Soomaaliya. Jadwalka doorashada iyo shuruudaha musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo la shaaciyey, iyo kulamo xasaasi ah oo ka socda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kuwaasi oo lagu kala xodxodanayo xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Wasiirkii hore ee wasaaradda amuuraha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad oo si yaab leh uga hadlay cayrintii laga cayrshay gudaha dalka Soomaaliya danjira Haysom. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhoolatus ciidan kusoo bandhigay magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya oo diidmo kala kulmay odayaasha beelihii ku dagaalamay deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud. Akhbaaraadka caalamigana waxaa ka mid ah Maraykanka oo ciidamo u diray dalka Gabon, iyo dalka Imaaraadka Carabta oo wajahaya xaalad dhaqaale xumi oo baahsan. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa wararka Garaad TV iyo u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Isu soo noqod habboon, daawadayaal. Mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca wararkeenna aad ku maqasheenba. Wadahadal ayaa dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, ka hor inta uusan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ku dhawaaqin inuu aqbalay erintii dowladda federaalku ay dalka ka eriday danjira Nicholas Haysom, uusana markaasi shaaca ka qaadin inuu markaasi wakiil cusub usoo magacaabayo Soomaaliya. Ka hor inta uusan ku dhawaaqin inuu ergey cusub usoo magacaabayo Soomaaliya, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa wadahadal waxa uu la yeeshay madaxda sare ee Soomaaliya, sida uu helay Garaad TV. Sida aan xogta ku helnay, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa saddex goor soo wacay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuuna kala hadlay in dib looga noqdo go'aanka ay dowladda federaalku ka qaadatay danjira Nicholas Haysom, islamarkaana qaladaadka ay ka tirsanaysa dowladdu danjira Nicholas Haysom si hoose loo xaliyo. Si kastaba, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku gacan sayray codsiga kaga yimid xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, isagoo sheegay in danjira Nicholas Haysom uu meel uga dhacay sharafta Soomaaliya, dowladda federaalkuna aanay aqbali doonin in danjira Haysom uu kusoo laabto gudaha Soomaaliya, maadaama uu ku xadgudbay sharafta iyo madax banaanida Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in wakiilkii hore ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya ay ku haysato warqadii uu ka soo saaray dhacdooyinkii Baydhabo. Qoraalka warqadaasi ku xusnaana uu markaasi ugu xadgudbay madax bannaanida dalka Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ugu dambayntii go'aansaday in markaasi uu danjiro cusub usoo magacaabo dalka Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray wuxuu ku sheegay in uu aqbalay go'aanka dowladda federaalku ay danjira Nicholas Haysom uga eriday gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana uu doonayo inuu wakiil cusub usoo magacaabo dalka Soomaaliya si uu usii wado howlihii shaqo ee UN-ku ay ka hayeen gudaha Soomaaliya. Waxa uu Antonio Guterres sheegay in dalka Soomaaliya uu iminka ku jiro xaalad soo kabasho, loona baahan yahay inaan la hor istaagin horumarka iyo nabadda dalka Soomaaliya, Qaramada Midoobayna ay ka go-an tahay inay Soomaaliya si dhaba u garab istaagto. Hadalka ka soo yeeray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa soo afjaraya khilaaf iyo kala aragti duwanaanshiyo u dhexeeyey maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalka iyo Qaramada Midoobay, taasi oo ka dhalatay kadib markii dowladda federaalku ay go'aan adag ka qaadatay u qaybsanihii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya danjira Nicholas Haysom, oo dowladdu ay sheegtay inaan dalka laga rabin kadib markii uu ku xadgudbay madax banaanida iyo sharafta dalkani Soomaaliya. Weli wararka Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya markaasi ku saabsan ayaan ku jirnaaye, dowladda dalka Shiinaha ayaa ishortaagtay qaraar golaha ammaanka uu soo saari lahaa oo ka dhan ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay Garaad TV in golaha ammaanku uu Jimcihii yeeshay kulan ay albaabadu u xidhan yihiin oo markaasi looga hadlayay tallaabada uu goluhu ka qaadan doono go'aanka ay Soomaaliya kusoo cayrisay wakiilkii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya danjira Nicholas Haysom. Intii uu kulanku socday.
Ayaa UK oo xubin buuxda ka ah Golaha Ammaanka waxa ay soo bandhigtay qaraar qabyo ah oo ay doonayso in goluhu uu qaato, kaasi oo lagu cambaarayn lahaa go-aanka dowladda federaalku ay ka qaadatay danjira Nicholas Haysom. Qoraalka UK ayuu sidoo kale Golaha Ammaanku si cad ugu sheegi lahaa inuu taageero buuxda oo xooggan u hayo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM. Wuxuu ka dalban lahaa dowladda federaalka inay si buuxda ula shaqayso xafiiskaasi. Si kastaba, xogta aan helnay ayaa sheegaysa in dowladda Shiinuhu ay ka hor timid qoraalkaasi in la meel mariyo, islamarkaana ay codsatay dowladda Shiinuhu in waqti dheeraada looga fakaro xaaladda Soomaaliya, aanan caqabad lagu noqon horumarka iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya. Golaha ayaa la filayaa in mar kale maanta oo Sabti ah uu kulmo, islamarkaana uu ka fakaro qaraarka Britain. Ma cadda go-aanka maanta ay Shiinuhu qaadan doonaan. Qaraarka UK ayaa yimid kadib markii ay ku guuldaraysatay in safiirkeeda Soomaaliya uu ka dhaadhiciyo madaxda dowladda federaalku inay ka laabtaan go-aanka lagu cayriyey danjira Haysom, sida ay dad xogogaalihi sheegeen. Waxa uu sidoo kale qaraarku daba socday markii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu saddex mar uu taleefanka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uuna ku guuldaraystay inuu ka dhaadhiciyo in markaasi uu maskaxdiisa bedelo, islamarkaana danjira Haysom uu Soomaaliya dib uga shaqeeyo, taasi oo uu ku guuldaraystay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Guterres ayaa markii ugu dambeysay oo uu Farmaajo la hadlay oo ahayd Jimcihii, kuna guuldaraystay inuu wax ka bedelo go-aankiisa, wuxuu ku dhawaaqay inuu ergey cusub usoo magacaabi doono Soomaaliya si uu usii wado howlaha xafiiska Qaramada Midoobay ee dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana shirkad cusub ayaa la shaaciyey inay ka shaqa bilaabayso dekeda magaalada Muqdisho. Shirkad caalami ah oo lagu magacaabo Maersk Line ayaa markaasi ka shaqo bilaabi doonta dekeda magaalada Muqdisho, sida maamulka dekadu ay sheegeen. Shirkadaasi ayaa ka shaqaysa daabulidda kunteenarada maraakiibta saaran, waxaana laga leeyahay dalka Denmark, iyadoo markaasi ka shaqaysay wadamo badan oo caalamka. Maanta ayuu markabkeedii ugu horreeyay kusoo xiran doonaa dekeda magaalada Muqdisho, waxaana shirkadda ay ka howlgashaa in ka badan 130 waddan, sida lagu sheegay warbixinta maamulka dekeda Muqdisho ay soo saareen. Qoraal ka soo baxay maamulka dekeda magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in maanta oo ah 5-ta bisha Janaayo 2019 ay shirkadaasi cusub ka shaqa bilaabi doonto dekeda Muqdisho, si markaasi loo casriyeeyo loona hormariyo howlaha dekeda weyn ee magaalada Muqdisho. Maamulka dekeda Muqdisho wuxuu sidoo kale sheegay in ay wadaan horumaro kale oo dekeda lagu horumarinayo si ay ula mid noqoto dekedaha kale ee caalamka. Dowladda Norway ayaa waxa ay ku dhawaaqday in malaayiin dollar ay ku bixinayso dib u dhiska Soomaaliya. Xukuumadda Norway ayaa shaaca ka qaaday in lacag dhan 54.3 milyan oo dollar ay ku bixinayso dib u dhiska iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya, waxayna sheegtay in dhaqaalahan ay Soomaaliya u soo marinayso shirkadaha kala duwan oo hoostaga Bangiga Adduunka. Waxayna intaasi raacisay in dhaqaalahan ay ugu talagashay in Soomaaliya ay uga hortagto xadgudubyada iyo dhibaatooyinka kale ee xagga amniga Soomaaliya markaasi la soo darsa. Wasiir dowlaha horumarinta dalkaasi Norway ayaa caddeeyey in tallaabadan ay dowladdiisu ku saacidayso Soomaaliya ay timid kadib markii ay dowladdiisu qiimaysay, islamarkaana ay aragtay horumarka iyo dadaalada ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, waxa uu shaaciyey in dowladda Norway ay markaasi kaalmayn doonto Soomaaliya si ay u gaarto horumar buuxa. Wuxuu sheegay in deegaanada kala duwan ee Soomaaliya ay markaasi ka fuli doonto dowladdiisu mashaariic si loo garab istaago dowladda federaalka Soomaaliya oo iminka wada dadaal la doonayo in lagu soo celiyo horumarka iyo nabadda Soomaaliya. Magaalada Garowe ee caasimada Puntlandna, guddiga doorashada madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxa ay kaga dhawaaqeen magaalada Garowe shuruudaha musharaxiinta madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Guddiga doorashada ayaa shaaciyey in musharaxii u tartamaya madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland laga rabo lacag dhan 20,000 oo dollarka Maraykanka, islamarkaana musharaxii u tartamaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland laga doonayo inuu bixiyo lacag dhan 10,000 oo dollar. Sidoo kale, guddiga doorashada ayaa sheegay in hadal jeedinta musharaxiintu ay bilaabanayso maalinta Isniinta oo ay taariikhdu tahay 7-da bishan, iyadoo ku eg isla maalintaasi. Dhinaca kale, guddiga doorashada ayaa ku dhawaaqay in doorashada madaxweynaha cusub ee Puntland ay dhacayso 8-da bishan oo ku beegan maalinta Talaadada. Doorashada madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland ayaa waxaa ku tartamaya in ka badan 30 musharax, kuwaasi oo si weyn ololahooda doorasho uga wada deegaanada Puntland, khaasatan caasimada Puntland ee Garowe.
Isla wararka Puntlandna, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Garowe ayaa sheegaya in kulamo gaargaar ah ilaa xalay ay ka dhacayeen magaaladaasi. Kulamadan oo ay yeelanayeen musharaxiinta iyo baarlamaanka Puntland ayaa looga hadlay arrimo dhowra. Wararka ayaa sheegaya in musharaxiintu ay bilaabeen in ay markaasi kala xudxutaan xildhibaanada samaynaya doorashada madaxweynaha maamulka Puntland, waxaana xilkaasi u taagan in ka badan 30 musharax. Xalay ayay saseexaan siyaasiyiinta ku sugan magaalada Garowe, waxaana socda loolan adag oo ka dhex bilowday qaar ka mid a musharaxiinta doonaya xilka madaxtinimada ee Puntland. Kulamada ugu badan ayaa u dhexeeya musharaxiinta isbedel doonka ah, waxaana la sheegay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo badan oo ay samaynayaan musharaxiintan. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa shalay doortay guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen, waxaana natiijadu ay muujisay in musharaxiinta isbedel doonka ahi ay heleen kuraasta guddoonka qaarkood. Helidda mucaaradka ay heleen kuraasta ugu sarreysa guddoonka baarlamaanka ayaa ka dhigaysa inay heli karaan xildhibaanadii codkooda siiyey guddoonka baarlamaanka. Madaxweyne Gaas oo saddex jeer horey u sheegay in uusan tartami doonin ayaa ka mid ah musharaxiinta doorashada 8-da Janaayo ka dhacaysa Garowe ku tartamaya, waxaana uu dareemayaa culays weyn oo kaga imaanaya musharaxiinta la tartamaya iyo siyaasiyiin aan tartanka ku jirin oo isbeddel doonaya inuu ka dhaco Puntland. Dhinaca kale, waxaa maanta la filayaa in guddoonka baarlamaanka Puntland ay soo saaraan magacyada guddiga ka shaqaynaya doorashada madaxtinimada ee maamulka Puntland. Qaar ka mid a musharaxiinta ayaa iminka bilaabay inay isu tanaasulaan si markaasi ay awoodooda isugu biiriyaan, meeshana ay uga saaraan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha iminka xilku kasii dhammaanaya ee Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka oo baryihii dambe waday dadaalo uu ku doonayo inuu ku damiyo dagaalkii ka dhacay deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud ayaa lasoo sheegayaa inuu diidmo kala kulmay qaar ka mid a beelihii halkaa ku dagaalamay. Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka gobolka Galgaduud ayaa si cad ugu sheegay wasiirka arrimaha gudaha inaysan ku qanacsanayn hanaanka uu dib heshiisiinta Kaxandhaale u marayo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Cabdi Maxamed Sabriye. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo daah furay gogol nabadeed ayaa caddeeyey inay ka go-an tahay in dib u heshiisiin dhab ahi ay dhex marto beelihii ku dagaalamay Kaxandhaale. Waxaase ka hor yimid qaar ka mid a odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay sababta ay uga hor yimaadeen gogasha uu fidiyey wasiirka arrimaha gudaha inay tahay in wasiirku uu ka qaybgeliyey wadahadalka dad aan matalaad ku lahayn beelaha dagaalamay. Waxaa kaloo odayaashu ay sheegeen inay taageerayaan wadahadalsiinta dhinacyada dagaalamay, balse wasiirka uusan casuumin odayaasha dhaqanka ee lahaa xalinta rasmiga ah. Sida ay sheegeen, dowladda federaalka ayay ka dalbadeen inay arrimahaasi ay wax ka qabato, maadaama odayaasha saxda ahi aanay ka qaybgelin wadahadalka furmay. Wasiirka ayaa dhowaan ay u suurageli weysay inuu tago deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo laba maleeshiya beeleed ay ku dagaalameen, waxaana odayaasha dhaqanku ay wadaan dadaalo nabadeed oo iminka ay doonayaan inay ku garabsiiyaan wasiirka arrimaha gudaha, inkastoo odayaasha qaar ay ka biyadiidan yihiin qaabka wax loo wado. Xaaladda ganaasha ayaa iminka laga dareemaya Kaxandhaale, waxaana weli markaasi ishor fadhiya maleeshiyaadkii dagaalamay oo aan la kala qaadin. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad ayaa ka hadlay go-aankii dowladda federaalku ay ka qaadatay wakiilkii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, Danjira Nicholas Haysom, oo ay sheegtay in aan laga rabin dalka uusan kana sii shaqayn karin. Yuusuf Garaad ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu yeelay sida ay Soomaaliya dalbatay oo ahaa in laga bedelo Haysom. Hase ahaatee, Yuusuf Garaad ayaa sheegay in taas beddelkeeda aan loo baahnayn in dowladda federaalku ay ismahdiso, taasi oo uu gala jeeday go-aankeeda iyo sida ay rabtay in uu u meelmaray. Yuusuf Garaad ayaa sheegay in loo baahan yahay in saamaynta arrintaasi ka dhalan karta in loo diyaar garoobo lana maareeyo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay go-aanka ay dowladda federaalku dalka kaga eriday wakiilkii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, Danjire Nicholas Haysom, kaasi oo dowladda federaalku ay sheegtay inuu ku xadgudbay sharafta iyo madax banaanida Soomaaliya. Weli daawadayaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Iminkana magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa maanta booqday ciidamo isku dhafa oo loo diyaariyey xoreynta gobolka Jubbada Dhexe iyo isku furista degmooyinka gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo waayadii ugu dambeeyey tababar iyo markaasi dib u habayn loogu waday magaalada Kismaayo. Madaxweynaha oo ay weheliyaan taliyaasha ciidamada ugu sarreeya iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta Jubbaland waxa uu kormeeray ciidamadan oo ay ka mid yihiin qaybo loogu talagalay xasilinta iyo sugidda amniga magaalada Kismaayo inta howlgalladu ay socdaan, isaga oo ku booriyey inay u diyaargaroobaan howlgallo qorshaysan iyo abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab.
Waddooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo ayaa maanta oo Sabti ah waxaa lagu soo bandhigay islamarkaana dhoolotus ka sameeyey ciidamo isugu jira boolis iyo military, kuwaasi oo qaarkood watay gaadiidka gaashaaman ee dagaalka. Ciidamadan ayaa waxa ay xoreyn doonaan degmooyinka Jamaame, Jilib iyo Badhaadhe oo ka kala tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, kuwaasi oo Al-Shabaab laga saari doono maalmaha soo socda, sida uu madaxweynaha Jubbaland sheegay, iyada oo sidoo kale qayb ka mid a ciidamadan oo boolis ah ay sugi doonaan amniga caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland inta uu howlgalku socdo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa xusay in muddo dheer ay sugayeen inay bilaabaan howlgalka xoreynta Jubbada Dhexe, balse ay in badan kaga cagajiideen ciidamada AMISOM, taasi oo la mid ah howlgalkii lagu xoreeyey magaalada Kismaayo iyo degmooyinka kale ee Jubbaland, oo markii ay dhaqaaqi waayeen ciidamada AMISOM ay howlgalka bilaabeen ciidamada Soomaalida oo keli ah, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay in ciidamada Jubbaland ay iminka ku filan yihiin xoreynta deegaanada ka maqan gacanta maamulkiisa, ayna maalmaha soo socda ka xoreyn doonaan Al-Shabaab. Wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegnana, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa Twitterka ku shaaciyey in wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku ay ciidamo u dirtay dalka Gabon. Waxa uu sheegay madaxweyne Trump in ciidamo gaaraya 80 askari oo ah kuwa aadka u tababaran ay u direen dalka Gabon, si buu yidhi ay ula shaqeeyaan safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, halkaasi oo uu Maraykanku ka cabsi qabo inay ka dhacaan dibadbaxyo rabshado wata. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale bartiisa Twitterka ku sheegay in warqad uu ku wargelinayo oo uu u diray aqalka golaha wakiilada ee Koongareeska dalkaasi Maraykanka. Doorashada dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa si nabdoon ku qabsoontay, waxaase xaaladda ay isbedeshay kadib markii mucaaradka dalkaasi ay sheegeen in natiijada doorashada aysan ku qanacsanayn, taageerayaashoodana ay ugu baaqeen in ay ka dhiidhiyaan natiijada horudhaca ah ee doorashada ayna bilaabaan dibadbaxyo. Qabiiro daraaseeye arrimaha doorashada Afrika ayaa maamulka madaxweyne Trump kula teliyey in laga yaabo in dalkaasi ay rabshado ay ka dhacaan, ayna habboon tahay in Maraykanku uu usii diyaar garoobo si kastoo ay xaaladdu isku bedeshaba. Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa doorashooyinkii 2006-dii iyo midii 2011-kii waxaa ka dhashay dibadbaxyo rabshado wata oo markaasi aan kala joogsi lahayn bilooyinna socday, waana sababta laga baqdin qabo in xaalku uu xumaado oo uu sidaasoo kale isu bedelo. Dalka Imaaraadka Carabtana waxaa soo wajahday xaalad dhaqaale xumi oo baahsan. Suuqyada saamiyada Dubay ayaa maalinkii ugu dambeysay ee sanadkii 2018-kii xirmay, iyada oo markaasi ay lumiyeen 25% qiimihii suuqyadaasi, taasi oo ka dhigtay sanadkii ugu xumaa ee suuqa tan iyo xasaradihii dhaqaale ee dunida ka dhacay 10 sano ka hor. Dalxiiska iyo iibka guryaha ayaa si gaar ah aada u liita sanadkii 2018-kii. Hoos u dhaca suuqyada dhaqaalaha Dubay ayaa ka mid ah kuwii ugu xumaa ee gaara dalalka Khaliijka iyo guud ahaan Carabta, iyadoo ay jiraan astaamo muujinaya in ilaha dhaqaalaha ee dalka Imaaraadka Carabtu ay hoos u dhaceen. Hase yeeshee xaaladdu uma xumayn sida sanadihii 2008-dii, markaasi oo suuqa saamiga Dubay uu gaaray khasaare dhan 72% kadib markii xasaradihii dhaqaale ee dunida ay dhibaatooyin deymo la xiriira ay ku kiciyeen dalka Imaaraadka. Suuqa saamiyada Qatar ayaa aada uga wanaagsan Imaaraadka, waxa uuna dalalka Carabta ku hogaaminayaa dhammaadkii sanadkii dhammaaday faa'iidooyin dhaqaale oo dhan 21%, inkasta oo muddo 18 bilood ah dalkaasi uu ku jiro go'doon ay saareen dalalka deriska la-ah ee uu hogaaminayo Sacuudigu. Dhaqaalaha suuqa Abu Dhabi ayaa sidoo kale koror dhan 10% ku dhammaystay sanadkii tegay ee 2018-kii. Suuqa saamiga ugu weyn dunida Carabta ee Sacuudiga ayaa sanadkii dhammaaday ku dhammaystay faa'iido dhaqaale oo dhan 8.3%, inkastoo uu bishii Oktoobar siiba hoos usii dhacayay suuqaasi oo dhaqaale xumi baahsani ay haysato. Sababaha ugu weyn ee uu khasaaray suuqa saamiyada ee Dubay ayaa ah iyada oo uu hoos u dhacay iibka hantida maguurtada ah oo ay markaasi ugu wacan tahay dalabka oo hoos u dhacay iyo guryo ka badan kuwii loo baahnaa oo la dhisay. Iibka guryaha oo ah 13% dhaqaalaha Dubay ayaa hoos u dhacay tan iyo sanadkii 2014-kii, hase yeeshee wuxuu xoogaystay 2018-kii. Rubicii saddexaad ee sanadkii 2018 oo keliya qiimaha guryaha ee Dubay waxay hoos u dhaceen 7.4%, sida uu sheegay bangiga dhexe ee Dubay.
Saamiyada shirkadda Emaar oo ah tan ugu weyn dhismaha ee Bariga Dhexe ayaa lumisay ku dhowaad bar qiimaheeda. Dhaqaalaha guud ee Dubay oo aan ku xirnayn iibka saliidda ayaa la filayaa in sanadkii tagay ee 2018-kii uu koray keliya 2.3%, taasi oo ka yar 2.8 sanadkii 2017-dii. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamkeed ka daawanayseen Garaad TV. Haddaad doonaysa wararkeenu in daqiiqad walba kusoo gaaraan, xusuusnow inaad subscribe dhahdo channelkan. Mahadsanidin.